بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية الإسلامية العطرة المباركة، إن شاء الله تعالى waxaa marka nuu furfurayaa fadhigan barakaysan ee Masaajid Salaam, Masjid Salaam, alqaari الشيخ عبد الرشيد، فليتفضل مشكورا ومأجورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح.
Inta walaalaha ah ee iskugu yimid kulankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku doonaya ajir in ay ka soo qayb qaataan, markhaati u noqdaan camal wanaagsan oo islaami ah oo beyd Ilaahay ah oo meel lagu sujuudayo ah oo aad marag u tahay maanta. Shalay toolana Ilaahay kheyrkii lagu caabudayey, kaniise ahayd, shirki lagu hayey, Ilaahay wuxuuna ka raalli ahayn lagu hayey, dembi kan ugu weyn oo shirkiga gaalnimo ah lagu samaynayey, maantana Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu sujuuday oo aan salaaddii ugu horreysay jamaacada ahayd casar aan ku tukannay, yaynu markhaati u nahay. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala intaba Ilaahay wuu inaga ajirsiin. Maalinta abaalmarintana dhulkan aad fadhido yaa inoo marakacahaya inaynu soo xaadirnay meel Ilaahay kheyrkii lagu caabudahayo oo masaajid laga dhigay. Malaa'igta inoo markhaati kici, dhulkan aynu fadhino yaa marag inoo noqonahaysa. Sheekh Sacad uu igara fadhiyaa, ninkii ugu horreeyey ee intuu soo galay ku aadaamay weeye meeshan oo alwaaxdii gaaladu ay ku ciyaaraysay, durbaankii ay ku tumanaysay iyo wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya, foodhi iyo sarwaxan salaadoodu wey gaalada, wax kale ma aragtay. Meel kastoo kaniisad la tago waxa weye durbaan baa la tumaa, waa la heesaa. Meeshii lagu heesayey iyo wixii ay ku dhajiyeen intuu halkaa ka soo galay buu Allahu akbar ku yidhi. 300 oo kursi baa halkan taalay aad fadhidaan oy kaga carareen. 300dii maanta hoostay taallaa. Wax durbaano ah oo waaweyn iyo wixii ay tumanhayeen ee muusiga ahaana way ka carareen. Tiina waa iska qubnay. Markaas kuraastii gaaladu ay ku fadhiisanayeen, Ilaahay ku sharig yeelahayeen, maanta culimmadaasaa ku fadhida. Hoostana waxa weeyaan awlaaddii baa Qur-aanka lagu baraa. Takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddeeda iska leeyahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka walaalayaal, waxaan mahad u jeedinhayaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala, bacda xamdi illaahi subxaanahu wa tacaala, ala'ima alfudalaa aladiina shaarakuna fi hada alxafl alkariim, أخونا الشيخ حسن جامعي إمام مسجد الدعوة، والشيخ أحمد برالة إمام مسجد عمر الصبري 24، iyo imaamka Sheekh Sacad oo culimmada Minneapolis ah. Imaam isagoo masaajid ma, laakiin masaajidado dhan imaam buu yahay. Isagoo hal masaajid keliya imaam uma aha, masaajidadoo dhan imaam buu yahay. Culimmada muslimiinta ah ee gobolka degan oo dhan culim buu yahay. Iyo sheekha Sheekh muxuu ahaa Sheekh Khaliif oo isagoo imaam masjid Abu Hureyre ah, iyo dadka walaalaheen ah culimmada ah ee inoo yimiday meelo dhaadheer, Faribault inooga yimiday, Minneapolis inooga yimiday, Burnsville inooga yimiday, meelo ka fogfog inooga yimiday, ee u yimiday uun in ay xadadkaas Ilaahay subxaana ugu dhowaadaan, ka soo qayb qaataan. Marka insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum, axsan Allahu ilaykum, in sha Allah shakara Allahu sacyakum.
Ilaahay subxaana wa tacaala camalka Allah idin aqbalo, sacyiga iyo khutaaga iyo tallaabadaad soo qaadeenna Ilahay idinkii insha Allah rifco iyo darajo Allah idinku gaadhsiiye insha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa akhuuna fillaah Sheekh Xasan Jaamici oo insha Allah kelmo yaroo kooban munaasabadan furitaanka Masjid Salaam insha Allah ina odhan doona insha Allah.
الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلالة عظمته، رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. عفوا، وأصلي وأسلم على سيد الأبرار سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan leenahay alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad leh. Nicmadaana siiyey waa nicmo weyn. Waddan aan dhammaan aan wada ognahay inuu yahay waddanka adduunka ugu xoog badan, in dacwada islaamka aan ka qayb noqonno waa sharaf. Sharaftaasi Ilaahayna siiyey inaan dhahno waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. This is a very important occasion. When you have opportunity to be part of the da'wah in the strongest country on the earth, to be part of the da'wah is an honor, and you should say Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Everyone, we should say Alhamdulillah. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay lain shakartum la aziidannakum. Haddaad Ilaahay ku mahdisaan waxaad haysataan waa laydin kordhinayaa. Micnaheedu waxa waaye masaajidaha aan haysano waana loo kordhinayaa. Masaajido badan ma u baahannahay? Haa, waa u baahannahay. Dadka waddankan gobolkan taariikhdiisa haddaa akhrisaan, meesha aad joogto inaad daraasayso waa aad barato. Ilaa 20 sanaan ku noolahay. Dadka halkan joogay markay imaanayeen Yurubiyan ay u badnaayeen, waxay go'aan ku gaareen qoysaskooda iyo carruurtooda si ay u badbaadiyaan. Khaasatan aniga waxaan deganahay reer St. Paul aan ahay, magaala madaxa St. Paul. Waxay go'aan ku gaareen 10kii block inay ka dhisaan kiniisad. Si fiican u dhegeysta hadalkaas. Imaada soo booqda St. Paul, waxaan idiin tusinayaa 10kii block ama wax ka yarba kiniisada ku taalo. Waxay rabeen inay ku badbaadiyaan carruurtooda iyo ilmahooda. Fikirkaasi wuu faafay Minnesota oo dhan. Hadda kiniisadaha wax taga ma laha. Muslimiintiyaa timid, dad baa naga soo horeeyey, laakiin Soomaalida maadaama ay yihiin cunsur firfircoon, markay yimaadeen hoggaanka dacwadaan qabsannay. Waxaan bilownay kiniisadihii inaan ka dhigno masaajido, sida hadda uu sheegay Sheekh Cabdilmajiid. Ilaahay wuxuu ugu talagalay dhulkan keligiis lagu caabudo, laakiin diimo kalaa jiro oo macaabid samaysta Ilaahay khayrkiisa lagu caabudo. Ilaahayna wuxuu rabaa in dhulkoo dhan ay noqdaan masaajid. Ilaahay wuxuu rabaa masaajidka in lagu caabudo isaga oo keliya. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu raaligelinayaa, isaga keliya lagu caabudaya. Cibaadada xaqa ahna waa tan islaamka. Ilaahay subxaana wa taala wuxuu leeyahay: ina diina cinda Allahi alislaam. Diinta saxda Ilaahay lagu caabudayo waa islaam. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofka diin aan islaam ahayn Ilaahay ku caabudo, Ilaahay kama ogolaanayo, adduun iyo aakhirana wuu khasaaraya. Marka dadkoo dhan ayaa la rabaa in aan gaarsiino dacwadan. Dacwada meesha ay ka kacdo waa masaajidaha, meel kale ma aha. Dadkii sabab, qofkii sabab u noqdo in masaajid la dhiso, ogow jannadiisa gacanta ku haystaa. Sheeko yar aan kusoo gabagabaynaya, faa'iidadeedana wax yar aan ka qaadanaynaa. Aan marka Sheekh Cabdimajiid hadduu ii ogolaadana 3 daqiiqaan kusoo koobayaa si dhallinyarada meesha joogto oo luqadda Englishka ku hadasho aan ula hadalno, message aan u gaarsiino, sababtoo ah xamalatu risaala iyagaa noqonaya anaga kadib. Sheekadaas waxaan kusoo gabagabeynayaa waa sheeko cajiib badan. Dadka masaajidaha dhisa, Sheekh Cabdimajiid iyo idinkoo dhan oo uquma iyo Somali community iyo businessyada dadka leh, hooyooyinka khaasatan oo dahabka waxaas u god, waxaan idinkugu bishaareynayaa rasuulka calayhi salatu wasalaam xadiis inuu dhahay: qofkii ka qayb qaata masaajid dhiskiisa, man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadu guri ugu dhisaya. Micnaha lama dhihin jannaduu gelaya, Waaba galaysaa, laakiin guri khaasaa laguu dhisaaya oo dadka kale aanan lahayn. Dadka markay jannada wada aadaan, dadaa guryo khaasa loo dhisayaa. Dadkaas waa dadka ka qayb qaatay guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala inay dhisaan. Waa bishaaro waay. Xadiis ayaa dhahaya kolow walow kama fixis soo ma xadiis macnaa hadduu rabo xitaa masaajidka la dhisaayo ha u ekaado macnaa buulshimbireed. Buulshimbireed meel qofku ku tukan kara ma tahay? Anaa waa iska macno, waa xikmadaa ku jiro. Anaa waxaa loo jeedaa masaajid yaroo laba qof ku tukanaysa xitaa hadduu rabo ha noqdo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا. وأيضا أرحب شيخنا الوقور المحترم شيخ محمد جبريل إلى المكبر الصوت.
الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله. والله لا يهدي القوم الظالمين.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله. وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان. ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم اقترفتموها. وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. والله لا يهدي القوم الفاسقين. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا. وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
جزاك الله خيرا وأحسن إليك وجعل ذلك في ميزان حسناتك. We welcome brother to mic.
Assalamu alaikum. Magacayga waa Jacob Frey. Barasho wanaagsan. And I'm mayor of Minneapolis, Duqa Magaalada of Minneapolis. But I did primarily want to come here today to honor the opening of this mosque, of the Salam Cultural Center. This is an important part of Northeast Minneapolis. You all are an important part of our city as a whole, and I want to make sure that you feel at home every single day of the week. And And so as I come here today, I just want to extend my hand and our love as the city, and I want to wish you all well in the future, and I hope for the greatest success for the Muslim population, for the Somali community, and especially for this grand opening of the Salam Cultural Center. I'm honored to be here. Again, my name is Jacob Frey.
Aayadaha la aqriyey ama sheekhu aqriyey ama qaarigii hore aqriyey yaa rabaa inay in yar taabto. Suuratu Nuur buu qaarigii hore aqriyey. Waxaa ku jirta rijaalun laa tulhiihim fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu. Aayadaha haddaad fiiriso wax weyn baa lagaga hadlayaa. Aayadda dambe ee sheekhu aqriyeyna waxay ahayd inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi. Labaduba haddaad aayadaha fiirso, Suuratu Tooba idna Suuratu Nuur, aayadahaasi waxay la hadlahayaan qiimaha dadka masaajidda dhisa ay leeyihiin. Masaajidda, ikhwaani, waxa weeye dhisitaankoodu ma aha keliya in oo lacag la bixiyo, ma aha in oo maaragtay dhagaxa dhisto. Tacmiirka masaajidda waxaa lambar kow ka ah gurigan haddii la dhiso oo aan lagu cibaadaysanin wax macnaa ma samaynayo. Waa inaa masaajidka tacmiirkiisii dadku ay buuxiyaan oo kutubta lagu akhristo, oo qur-aanka lagu akhristo, oo cilmiga lagu barto, siduu Sheekh Xasan Jaamici sheegayay. Taasi horta noqdo wey. Inta faraha badan haddii masaajidka la dhiso laakiin uu cidlo noqdo, xikmaddii loo dhisay masaajidka ma dhicin wey. Marka arrinta, ikhwaani, masaajiddu hadda odayaal keliya hadda yimaada, dhallinyarada iyo dadkii mutacalimiinta laguma hayo, gabdho laguma hayo. Gabdhihii laynka alxamdulilah waaba u furmo, waa fiican yahay. Horta kii rag la odhan jiray isaga diinta way kasii dabargo'aysa. Arrintaa waan idiin sheegi. Hal kitaab nin dhegaysta ma leh. Ninka ugu badan baa ku odhan telefoonkaygaan waxoogaa ka fiirsada. Waa nin taraag wada, nin taxi wada, nin shaqo kala wada, nin oo maarata siyaasad ku jira. Horta wixii rag la odhan jiray khataray ku jiraan, masaajidda cidlo wey. Hadday weliba intan odayaasha dhammaadaanna mooye waxay noqon doontaan. Arrintaa walaalayaalow aynu dib uga fakirno oo masaajid tacmiirkooda aan ku dadaalo.
Caawa mise waa galab baan u malaynaya, galabta intii ka soo qayb gashay masjidkan waxaan leeyahay dad islaama oo sharaf la weeye ee ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxaa inala jooga culimo waaweyn oo reer Minnesota ah iyo qaarigeennii weynaa, siduu sheekhu hadda tilmaamahayay ah qaari weyn oo adduunka laga yaqaano. Galabta kolka waxaa fiicnayd meel la kala fadhiistay in laga waayo masaajidkan, sidaasaa fiicnayd. Laba masalo oo jirta dartood. Mid dad islaam haynu inagu nahay, kaniisad aynu furannay oo maanta calamka islaamka laga taagahayo, dadka islaamka ee aaggaa jooga ee loo digay inay ka soo wada qayb galaan bay ahayd. Maxaa jira, sida sheekhu tilmaamay, xafladaha la tago waa faasiq intooda badan, wax munkarana waa lagu sameeyaa, laakiin waa meel Ilaahay loogu dhowaanayo.
Masaajidkan wuxuu iila mid yahay masaajid nin Turkiga ka dhisay oo cuntada iska qabtay, oo qiso cajiib uu leeyahay la yidhaahdo kaanii akalt, waxay la mid tahay anoo wax cunay camal. Mar walbuu rabo inuu cuno wax, whenever he wants to eat, he used to put a food aside, save that money so he can build that masjid. It's a known masjid Turki ku yaala la dhaho kaanii akalta loo yaqaanaa masaajidkaas, waa anoo cunay camal ka soo qaad. Sheekh Cabdilmajiid Dallas in badan oo kusoo laalaabtay, ajnabiga Dallasna aaday walaalaha u caawiyeen muslimiinta. Masaajidkaana waxaa lagu dhisay juhdi aadan malayn karin, habeen bar leh, subax leh, maalin leh, salaad subax leh.
Xataa waqti salaad subax leh, dadkii salaad subax tukanaya kadib loo istaagay. Caawana waxaa ku haray masaajidkan waxa weeye wixii ugu yaraa oo qof bini aadanah la weydiin lahaa. Waxaa xasuusataan masaajidkan suu u yaryahay iyo suu biri noqon doono. Shalay bay ahayd markii Mercy Center la furayay, kiniisaddii minaaradda ugu weyneyd ku lahayd Minnesota loogu wici jiray City View Church. Jumcadii khudbada ayaan ka akhriyey, masaajidka haaf waa buuxay. Welina officially masaajidkaasi Khaalid inta laga soo guuri looma soo guurin. Maanta qofkii tabliiq oo magaaladan raba inuu meel tago weekendiga, Mercy Center u seexdaa. Yacni markaa fiirisid masaajidii way badanayaan waana buuxsamayaan. Markuu Nebi Maxamed imaaday Madiine calayhi salaatu wasalaam, agoontii dhulkoodii wuxuu yidhi: "Thaaminuuni, wax iga dhulkan lacag iga siiya." Nin walba dhul ogol, haddana dhulkii naaqada fadhiisatay, naaqadaas dhulkii fadhiisatuu xusaay Masjid Quba qiimihiisa waxay maanta la mid tahay laba ragcax haddaa ku tukatay adoo cumro cumraysta camal. Labadii ragco, labadii agoonta ahaa waxay dhaheen: "Wax lacag aan kaa qaadayna male." Nebi Maxamed alayhi salaatu salaam. Maantana Madiino masaajideeda qofkii maraa yaqaan, waad yaabaysaa intay la egyihiin. Wixii marka lagu bilaabo niyad wanaagsan oo loo bilaabo jacayl Alle lagu bilaabo, Alla waa barakeynaya.
Maynaan jirin sooma 50 sano ka hor xaggeen joognay? Halkeen war joognay? 20 sano ka hor in badan oo innaga inaga mida waddanka maynaan joogin. Waxaa laga yaabaa maskaxdaada inaysan ku jirin, aadan kuna fakaraynin Maraykan baa tegi doontaa. Goormay ku dhalatay maskaxdaada Maraykan inaad aadid? Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala bicilmihi wuxuu ogaa in muslimiin iman doonaan, in dhulkan masaajid laga samayn doono. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogaa, wuu ogaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaloo ogyahay waxaa iman doona masaajidkan cidda ka faa'iidaysan doonta. Ilaahay baa og. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billah. Dadka Ilaahay iimaanka siiyey baa masaajidda ka faa'iidaysanaya. Marka waxaan rabaa inaan ku dhiirageliyo dadkii wax la baxay iyo intii camirtayba in Ilaahay subxaana wa tacaala niyada ay khayr u sheegaan, mar walbana aan xaqa aan garab taagno. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rususha waa la dhibi jiray. Sidoo kale dadka ducaadda ah ee dacwada u istaaga ee masaajidda u istaaga iyagana waa la dhibahayaa.
Marka waxaan insha Allahu hadalkay ku gaabinayaa, masaajidka wuxuu leeyahay masaajid kelima ahee dugsigana wuu leeyahay, sida dugsiyada kalena ay leeyihiin. Galaasyo fara badanna wuu leeyahay, ilaa lix galaas oo qaar hadda carruurta ay dhiganayaan. Waxaanu doonaynaa masaajidku marka meel cidlo ah kuma yaallo, meel istiraatiiji ayuu ku yaallaa, nin walbana ugu fiican, gaar ahaan xilliga hadda aad taagantihiin. Waxaan marka u sheegaynaa dadweynaha inay ka faa'iidaystaan mucallimiinta joogta. Khayr Allaha siiyey, sheekh wuu dadaalay, Sheekh Cabdulmajiid. Masaajidkaasuu idiin helooday, Ilaahayna maaragtay ha ku garab galo. Marka waxaan u sheegaynaa ogeysiiskeenu wuxuu ahaa caruurta halka laga doonayo. Waxaanu rabnaa si bilaa shuruuda caruurta 7 jirka ilaa iyo 10 jir si shuruud la'aana ayaa masaajidka laga aqbalayaa buu leeyahay sheekhu. Caruurta ka koraysa 10 jir ilaa iyo maxay ahayde teenagerka u taqaaniin, waxaanu ku xidhaynaa shuruud ah wuxuun inuu Qur-aanka ka yaqaano. Laakiin sidaan hore u sheegay, haddii ay noqoto caruur la kariwaa ah oo u baahan special teacher ama mucallin gaar ah, indha gaar ah u fiirinaynaa insha Allahu waanu qaban doonaa. Hase yeeshee shuruuddaas waxaanu kaga afeefanaynaa caruuraha qaar baa jira oo iska dhiban. Ma odhanayno dadkii aa dhiban, taabaa ayaa idiin sheegaynaa in dugsina uu furan yahay, caruurtana aad keensan kartiin waktigii caadiga ahayd ee Minneapolis ama Twin City ama mataanaha
اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها. اللهم ارزقنا شفاعته وأوردنا حوضه، ولا تحرمنا زيارة مسجده، واسقنا من يده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبيدك، ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، ونبوء لك بنعمتك علينا، ونبوء بذنوبنا، فاغفر لنا يا ربنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. نسألك يا خير المسؤولين، يا مجيب دعوة المضطرين، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، يا أحد من لا أحد له، يا سند من لا سند له، يا ذخر من لا ذخر له، يا الله يا الله، اهدنا واهد أولادنا وبناتنا، أصلحنا وأصلح أولادنا وبناتنا، وأصلح نساءنا، واحفظ بيوتنا وبيوت المسلمين، حصن بيوتنا وبيوت المسلمين من شر شياطين الإنس والجن، ومن شر إبليس وجنوده، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام، أكرم واحفظ من أنفق في مسجد السلام وفي جميع مساجد المسلمين، حيه بالإسلام، حيه بالسلام. اللهم أدخله دارك دار الجنة بسلام، يا رحيم يا رحمن، يا رحيم يا رحمن. اجعلنا ممن يعمرون المساجد بالمال والصلوات والطاعات، وممن يحفظون كتابك الكريم. لا إله إلا أنت، سبحانك يا رب، سبحانك يا رب. أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اللهم اقض عنا الدين، اللهم اقض عنا الدين، اللهم اقض عنا الدين، وأغننا من الفقر، أغننا بالافتقار إليك، ولا تفقرنا بالاستغناء عنك، واجعل عبادتنا خالصة لوجهك. اللهم يا منزل البركات، اللهم يا منزل البركات، ويا ولي الحسنات، ويا دافع البليات، ويا رفيع الدرجات، ارحم ضعف إخواننا المستضعفين في الصومال، واجمع كلمتهم وشد أزرهم. اللهم ألف القلوب حولهم، كلهم عونا، كلهم مددا، كلهم ناصرا ومؤيدا، كلهم ظهيرا، وجميع من ابتلي من المسلمين أجمعين. يا مغيث أغثنا وأغث المسلمين المستضعفين. يا مغيث أغثنا وأغث المسلمين المستضعفين. يا مغيث أغثنا وأغث المسلمين المستضعفين. اللهم استخدمنا لنصرة دينك ولا تستبدلنا، وانصرنا على أنفسنا حتى ننتصر على عدوك وعدونا. يا شافي الصدور، اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم داونا بدوائك واشفنا بشفائك وأغننا بفضلك عمن سواك. يا من بيده الداء والدواء، اشفنا من كل داء، عافنا من كل بلية. نسألك تمام العافية ودوام العافية والشكر على العافية والغنى عن الناس. يا رب الناس أذهب الباس، اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. يا أرحم الراحمين، ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. يا نور كل نور، اجعل في قلوبنا نورا، وفي قبورنا نورا، وفي أسماعنا نورا، وفي أبصارنا نورا، وعن يميننا نورا، وعن شمالنا نورا، ومن فوقنا نورا، ومن تحتنا نورا، وأعظم لنا نورا، واجعل لنا نورا من نورك، فأنت نور السماوات والأرض يا رب العالمين. اللهم احفظنا وأولادنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك يا ربنا أن نغتال من تحتنا. ارحم آباءنا، اغفر لأمهاتنا، ارحمهم كما رحمونا، أكرمهم كما أكرمونا، أحسن إليهم كما أحسنوا إلينا. اللهم كما جمعتنا بهم في الدنيا فاجمعنا بهم في جنتك ومستقر رحمتك. فقد قلت في كتابك يا الله: والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم. يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات، تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وتب على العصاة والمذنبين، واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم، ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم، ومتعنا اللهم بالنظر إلى وجهك الكريم، وبرؤيات سيد المرسلين. اللهم كما آمنا به ولم نره فلا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله، واقض حوائجنا وحوائج السائلين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. آمين آمين.